Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda sharafta leh oo mar walbaba xogta meeshaan ka jidha iyo meelaha Soomaaliya oo dhan ka jidha intooda wanaagsan ka soo daaya. Waxaan kale oo u mahad celinayaa baarlamaanka sharafta leh oo maanta labada aqal oo arrintan 3 maalmood ay ku qaadatay inay maaragtay dharaandhiriyaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda maaliyadda oo mar walbaba u taagnayd inay maaragtay wixii loo baahda ka qanciso. Maanta wixii meeshaan ka dhacay guul bay ahaayeen. Marka koowaad guul bay ahaayeen oo miisaaniyaddii waa ansixinay, dalkiina maaragtay horsocod ayuu galay. Marka labaad waxaan aad ugu faraxsanahay oon aad iyo aad ugu faraxsanahay in la yidhi dib ha loo baaro wixii horoo dhacay oo qaladaadka dhacay. Waxaan codsanayaa guddiyada loo bixin doono iyo baarlamaanka hadda joogaaba inaysan keliya fiirsan wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu wax badan oo bruufahay wadataa. Waxaa lagu eedaynayaa oo hadda aad aniga ila moodaa in ay waddooyin badan xisaabtaas iyo maaliyadda iyo dembigu oo ay ugu yar tahay dembiyada dhacay ay ugu dembi yar tahay wasaaradda maaliyaddu inay ku maqan tahay aad mooddaa. Waxaan codsanayaa dad dhintay baa la maxkamadeeyaa xataa in la dabagalo, laakiin dadkii qariyey la raadiyo. Qaar waa nala joogaa, giddi waa wada nool yihiin waana joogaan. Taas waa codsi. Midda labaad, Soomaalidu meelay joogtaba waxaan ugu hambalyaynayaa caaway oo ah hameen 1dii Luuliyo, hameenka xorriyadda. Waxaan kale oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay caafimaadka madaxweynaha naga laga sheegay Xasan Sheikh, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Mar labaad waxaan ku celinayaa guddiga abaaraha oo uu hormuudka ka yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiga naga weyn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shaqada ay hayaan, aad baan ugu mahad celinayaa. Weliba waxaan aad iyo aad uga codsanayaa guddiga abaaruhu inay il gaara ku eegaan Galmudug, sababtooy tahay Galmudug waa meel aad iyo aad iyo aad iyo aad xaaladdeedu u liidato, waa meel aad iyo aad maaragtay dhibaatooyinkeedu u badan yihiin. Waxaan ka codsanayaa guddiga abaaraha in ay aad iyo aad u fiirshaan meeshaas, hoos ugu fiirshaan. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa saxaafadda sharafta leh, intooda sharafta leh. Waa jiraan kuwa waxyaala taataabtaa yar. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.